Gudoomiyihii hore xisbiga Wadani ee gobolka Awdal iyo xildhibaan Rabiile shajeed ku qabtay magaalada Boorama ayaa waxay ka hadleen dacwadii xeelooyinta guud ay ka soo saartay arrinta Cabdirasaaq Khaliif.
Hadlayaa maanta xeer ilaalinta iyo maxkamadda iyo madaxweynaha. Waxaan la yaabanahay Cabdirasaaq Khaliif. Ragga qaar baa leh wuxuu u maqan yahay Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif fikirka uu ku maqan yahay waxa weeyaan fikirkii uu sagaashamaadkii Xasan Daahir Aweys ku raacay. Waxaa kaluu ku maqan yahay fikirkii Xasan Daahir Aweys uu Eritrea ugu raacay. Waxaa kaluu ku maqan yahay fikirkii uu iskaga casilay xukuumaddii Axmed Siilaanyo. Waxaa kaluu ku maqan yahay ka uu maanta Cabdimadoobe ku wada socdaan. Waxaa nasiib darro ah fikirkaa qofka qaba ee sidaa u qaba inay dadka qaar yidhahdeen Somaliland buu maqan yahay. Waxaan u sheegayaa qolada xeerlaaninta iyo maxkamadda, eediinna aad ku soo koobaysaan Cabdirasaaq Khaliif wayla qalloocda aniga. Waar Cabdirasaaq Khaliif rag baa dhiiri geliyey oo dhabbaha usii tilmaamay, way joogaan dalka. Waa ayaan daro inay axsaab qaran sheegtaan. Haddaynaan sharciyadda loo sinayn in Cabdirasaaq Khaliif keligaad warqad qortaan waa dembi. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka ee fulinta haysta iyo waaxda garsoorkaba, cadaaladda dalka ha loo sinaado. Cabdirasaaq Khaliif inta ayidsan baa ka horreysa. Cabdirasaaq Khaliif maanta haddii la xukumo, xukun la saaro ama uu maxkamadda iman waayo, waar kii dalka joogay sharcigumuu ka xishoonayaa ee maanta waan ayidsanay la soo fadhiyay? Cabdirasaaq waxa uu ayiday 33-ka oday ee meesha fadhiya garaadada ah oo iyaguna go'aansaday inay Somaliland ka go'een. Waar ninka aaminsan kuwaasaan la fikirahay iyo ka difaacaya muxuu yahay dalka joogaay? Maxaase looga xishoonaya Cabdirasaaq keligii loo eryanayaa? Miyaydaan arkayn kuwan maanta ayidsan, ama xisbi ha sheegta ama musharax ha sheegtee? Waa nasiib darro in sharciga ina lagu eryado ina lagu sii daayo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Cabdirasaaq maalin keliya umuu maqnaan Jaamac Siyaad, maalin keliyana shaqo Dhulbaantay muu qaban, maalin keliyana Somaliland uguma maqnaan. Tii uu dhaartay bay ahayd Somaliland, waana taa uu Cabdimadoobe ka raacay. Ka difaacayaa ka horreeya Cabdirasaaq, ka difaacaya ayaa ka horreeya Cabdirasaaq, ama xildhibaan sheeganaya ama guddoomiye sheeganaya ama musharax sheeganaya. Maxaa looga xishoonaya haddaan sharciga loo sinayn? War meesha dadkaa lagu kala dareer haddaan sharciga loo sinayn. Inta ka horreysa horta hala qabto. Qolada maxkamadda waxaan leeyahay, xildhibaan baad eryanaysaa inaad warqad u qorteen. Waar ka ayidsanin maxaa baadhistu u gallaaday? Ka ayidsan maxay baadhistu u gallaaday? Waa nasiib darro in qofna sharcigu loo baneeyo, qofna mataqaanaa sharcigu ka xishoodo. Waa ayaan darro Somaliland ka mid a.
Waa xaqiiqa, Cabdirisaaq Khaliif inta uu ku maqan yahay waa intaa Maxamed Aadan sheegay. Qaranna uma maqna, reerna la dareen maaha. Runta marka la sheego, waxa weeyaan waxa uu ku maqan yahay waa burburinta Somaliland qarannimadeeda. Maantana waxa uu la rabaa weji kale in siyaasaddiisii loo yeelo oo Hargeysa lagu soo gelbiyo, la idhaha wuu imanayaa, buuqna halkaa laga abuuro. Waxaanu sheegaynaa xisaabta mucaaradka inay ku taageeraya guddoomiye ama musharax iyo xildhibaanada ayidsan fikirka uu Cabdirasaaq Khaliif qabo ee la og yahay oo ah intaa Maxamed sheegay, xildhibaanka ku taabacsan ee ku ayidsan ee golaha dhex jooga, waxaan ugu baaqaynaa xeer ilaalintu kaana in baaritaan lagu sameeyo, sharciga loo horkeeno. Cabdirisaaq Khaliif waxba kama duwanaa, Cabdirisaaq Khaliif buu la mid yahay. Cabdirisaaq Khaliifna muwaadiniinta dalka ku nool waxba ma dheera, xaq baana loogu leeyahay in sharciga la hor keeno. Mid kale waxaa la yaabaa odayaal dhaqameed qodobkaa ku celcelinaya. Waxaanu aragnay hoggaankii xisbiyada oo qodobkaa ku celcelinaya. Waxaan arkaynaa golihii wakiilada oo qodobkaa ku celcelinaya. Horta qodobkaasi Cabdirisaaq Khaliif ma rumaysan yahay baa ka horeysa. Qodobkan aad ku taageeraysiin Cabdisaaq ma rumaysan yahay? Ma rumaysna. Cabdisaaq jiritaankuma diidan yahayba. Marka aan waxaan leeyahay ninkaasi si degdega iyaga intii taabacsan ee la fikiraba ha la baadho, sharcigana ha la horkeeno. Sharciga cidi kama sarayso. Gaar ahaan kuwa degmada Boorama waxaan ugu baaqayaa inay kaadharka qaataan oo qof waliba halkii iska diiwaangeliyay kaadhkiisa u doonto. Muddada dhimani waa 2 cisho oo keliya. Labadaa cisho waxaan jecel lahay qof kasta uu ka maqan yahay inuu fadlan u doonto kaadhka halkii uu yaalay. 2 maalmoodoo keliya ka dhiman, waa maanta iyo berri. 10-kii cisho ay guddida doorashooyinku, komishanka qaranku ay qabteen, waa 2 cisho ayaa ka dhiman. Labadaa cisho muwaadiniinta waxaan ugu baaqayaa inay kaadhka halkii iska diiwaangeliyeen u doontaan.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood.
Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.